Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan dowladda hoose degmada Boorama kaga hadlayaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay in aan marmar la siiyo shacabkiina soo doortay ama dadka bulshadaba in war la siiyo, war helaan ay qurux badan tahay. Run ahaantii waxaynu nahay dowladda hoose, annagu ka tirsannahay xildhibaanadii golaha deegaankaan nahay ee degmada Boorama. Kolley dadkuna saluug badan bay naga muujinayaan, inkastoo de shaqadu aan intii karaanka yaga wadno, saluug badanna way jiraa oo bulshadu ina soo dooratay ay naga muujinayso. Dhaliishaasna waa dhalii jirto annagu aan leenahay run ahaantii, oo siday doonaa ku timaadee dowladda hoose ay leedahay eeddeeda ay iska leedahay iyo dowladda dhexba. Run ahaantii marka run la sheego, waxaa taa kalifaysa dhaliilahaan leenahay nin walba shaqadii loo keena maana shaqo kalu hayaa ilaa dowladda dhexe. Nin walba wixii loo igmada maana wax kaloo dan kaloo dantiisa iyo ku dhex darsanaya moogta oo dan ah. Taasina waxay burburinaysaa oo keenaysaa sistamkii dowladnimo iyo shaqadii dowladnimo ee kala socon lahayd. Hadday badha saab tahay, shaqo kaloo gooni u hayaa. Hadday maayar tahay, shaqo kaloo gooni u hayaa. Hadday xildhibaankii kale, shaqo gooni u hayaa. Dadkan wixii loo soo doortayba kama shaqaynaya, nin walba wuxuu ka shaqaynayaa dan kaloo isagu wato. Ilaa dantii au watay, dantii dowladda laga shaqeeyana, sidaasaa la iskugu wada caynayo bayd goosanaanaya. Cid kala hagto oo sharciga kala hagto marka la waayo, sharciga marka cid kala hagto la waayo, sharciga loo hoggaansami waayo, dee dalku madaxuu isla wada galayaa. Madaxa markuu isla galana, ciddii line ministerka ahayd ee kala hagi lahayd ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Xildhibaanadu ma soo qaban kara dadka, boolis maaha, gacantana ma soo qaban karaan. Laakiin sharciga haddii ay ku shaqayn waayaan oo sharcigii dhulka la dhigo oo sharciga lagu tunto, dee fawdaa ka imanaysa halkaas. Waxa weeyaan inuu xildhibaan intuu meel joogsto ka hadla idhaahdo 100% degmada Boorama wax walba sida loogu talagalay u socdo idhaahdo, been buu isku sheegaya. Shacabkana been u sheegi mayno. Annagaa sheegayna inaanan, maxaan ku idhaayay, sistamkii aan istiraatiijiyaddii dhigannay ee saxda ahayd ee bolisigii dowladda hoose inaanan ku shaqayn. Annagu xildhibaanadayna soo doortay shacabka u sheegayna. Ilaa halkaas wax laga hagaajiyena oo sistamka la toosiyena, waxba shaqayn maayaana, saan baa la isugu caynaya beyd goosanaan. Waxaanu sheegaynaa dowladda dhexe iyo sistamka dowladnimo ciddii ku hagi lahayd dadkani ee fawdadan degmooyinkii caam yeeshay. Dowladaha hoose waxaa ka mas'uula wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha oo badhasaab gobolka uga mid yahay mas'uuliyaddii ku kala hagi weydo, dee nin walba halkuu doono wax kala dhici. Mas'uuliyaddana ciddaasa iska leh. Sharciguna wuxuu iska noqon wax gidaar iska yaallo oo, maxaan ku dhahay, baranowna. Marka waxa sharciga hadduu shaqayn waayo oo dadkii la kala hagi waayo, wixii meeshaa ka yimaada ciddii hagi lahayd, dastuurka ku hagi lahayd dalka, dastuurkii lagu shaqayn jiray ee dalkana dhigtay ee nabadda lagu ahaa ee lagu wanaagsanaa, ciddii loo xil saaray ha fuliso. Sidii line ministerka ay dowladnimo ahaydna ha loo shaqeeyo.